Adeer, inamadee dhashay?
Waxaan dhalay Aadan Cabdilaahi Cali, ninka gaadhigu kula dhacay ee labada nin ku dhimatay ee lagu xukumay isagiina la xidhay, magtiina aniga lay saaray, 11-kii dhaawacmay iyo gaadhigii iyo labadii
Waana meeshan dhow shilka ka dhacay.
Waa oday si toosa u barooranaya, wuu ooyayaa, wuu calaacalayaa, waxa uuna sheegayaa in Muuse Biixi uu u geystay dhib xoog leh. Odaygan waxa uu ka mid yahay odayaasha la ciilay ee jifada la bahdilo ee Habar Jeclo. Waxa uu si toosa u sheegayaa in laba wiil oo u dhalay ay ku go'doonsan yihiin gudaha saldhigga Gooja Cadde oo ay dhanna u dhaafi la'yihiin. Waxa uu sidoo kale odaygan si cad u sheegayaa in labadaas wiil mooye wiilkiisii kale ee uu dhalay isagoo dhaawaca uu iska dhex yaalla Burco, islamarkaana silsilado ay ku xiran yihiin, dhabarkana dhaawac xoog leh uu kaga yaal oo xitaa uusan istaagi karin. Marka la dhageysto warka aabbahan, waa xaqiiq in qof walba oo damiir leh uu si toosa ula ilmeynayo, xanuunka uu dareemayana uu si toosa ula dareemayo. Waxaa dhibaataynaya culayska intaas la egna u geysanaya waa rejiimka dhiigga faraha kula jira iyo sidoo kale dhiigyacabka fashilka dhex taagan ee Muuse Biixi Cabdi. Laba wiil oo u dhalay ayuu si toosa xoog ugu hayaa gudaha Gooja Cadde. Labadan wiil markii hore waa lagu qalday, markii dambena go'doonka Gooja Cadde ayay toos u galeen, taas oo si toosa bannaanka u soo dhigtay fashilka xoogga leh iyo sidoo kale dhibaatooyinka ciidamadan SNM ay sida tooska xilligan ula kulmayaan. Ciidamada naflacaariga ah ee SNM ayaa waxay si toosa ugu fashilmeen wax walba oo la xiriira in saldhiggan Gooja Cadde ay ka baxaan. Laba wiil oo u dhalay odaygan ayaa waxay ku sugan yihiin gudaha saldhigga Gooja Cadde. Waxay isku diyaarinayaan dagaaladan inay ku dhintaan. Wiilkii kale ee walaalkood ahaa waa uu xirxiran yahay, silsilad ayaa ku xiran, dhabarka ayaa dhacaan ka da'ayaa, faleembooyin iyo fiilooyin ayaa ku jira oo cunnada siinaya, oo xitaa afka toos cunno ugama qaadan karo. Waxaase taas uga sii daran in labadiisa lugood uu si toosa ugu xiran tahay silsilad, islamarkaana uu Muuse Biixi doonayo laba wiil oo jifo hoose ay isla yihiin, Habar Awalna ka soo jeeda, oo ku dhintay shil wiilkan gaari uu waday ku dhacay in uu ka aarsado ama uu ma ka qaado. Wiilkan waxa uu shilkan galay muddo ka hor, weliba waxaa loo dabaaldegayay xilligaas 18-ka Mey oo ay ku sheegaan inay tahay maalin ay gooni isutaagooda ku dhawaaqeen. Isaga oo ah askari islamarkaana darawal ka ah gaari dagaal oo si toos ah u wada gaariga xilli dabaaldeg ah ayaa waa sheeko dhalinyaro ah uu gaariga si xawliya u kaxeeyey si uu u muujiyey inuu u dabaaldegayo 18-ka Mey. Maalintaas waxaa qabsatay arrin halisteeda leh, waxaana gaarigii uu galay shil isagoo gebi ahaanba isla barrogay. Isaga waxaa soo gaaray dhaawac halis ah oo dhabarka ayuu ka jabay, lugahana culays ayaa ka gaaray. Balse waxaa dhintay laba wiil oo ka tirsanaa ciidamada SNM, islamarkaana ka soo jeeday jifada Habar Awal ee Muuse Biixi. Wiilkan dhaawacmay ee gaariga darawalka ka ahaana waxa uu ka soo jeedaa jifada Habar Jeclo oo Habar Awal ay u taqaan in ay iyaga askar u tahay. Wiilkii dhaawaca ahaa sidii la rabay looguma gurman, oo Muuse Biixi waxa uu si toosa ugu colaadiyey in laba wiil oo uu adeer u yahay uu wiilkan geeridooda keenay, islamarkaana uu noloshooda dhaafiyey. Walow Eebba uu qadaray inay geeriyoodaan, haddana Muuse Biixi waxa uu arkaa ninkan in si ku talagal ah uu ula riday gaariga, oo isagu muxuu isaga badbaadin waayey hadduuba iyaga gaariga la ridayo? Sidii la yaqaanay ee loogu gurman lahaa wiil dhallinyaro ah oo weliba askari ah, looguma gurman wiilkan. Xaaladdu waxayba ka sii dartay markii Burco la iskaga dhexayey ayaa isbitaalkii la sheegay in laga cabsanayo inuu ka fakado, waxaana ama ehelkiisu ay la fakadaan. Si aysan taas u dhicin ayaa silsilad lagu gooyey, islamarkaana silsilad lagu xiray. Taas ayaana waxay keentay in xaaladda si weyn ay dhibaato u yeelato. Odaygan ayaa hadda waxa uu sheegayaa in laba wiil oo uu dhalay ay ku go'doonsan yihiin gudaha saldhigga Gooja Cadde, ayna halkaas xabadda ka ridayaan, halka wiilkiisii kalena uu silsilad ku xiran yahay oo Muuse Biixi uu silsiladan ku gooyey islamarkaana uu ku xiray. Taas oo muujinaysa caqli xumada Muuse Biixi, cilmi xumadiisa iyo sida uu doonayo ragga walaalkood uu silsiladda isagoo dhaawaca ku jabiyey inay isaga u difaacaan, islamarkaana ay si toos ah bannaanka ugu soo dhigaan wax walba oo la xiriira xaaladiisa iyo sidoo kale go'aanada kala duwan ee uu gaarayo. Ninkan Muuse Biixi lagu magacaabo ayaa odaygan oo hadda ku dhibaataysan Burco.
Waxa uu sheegay inuu dareemayo xaalad adag. Waxa uu si toosa hoosta uga xariiqay inuu ku jiro mugdi iyo sidoo kale go'doon. Waxa uu sheegay in labadiisii wiil ay go'doon ku jiraan oo saldhigga Gooja Cadde ay ku go'doonsan yihiin, isagoo sheegay inuusan garanayn qaab labadiisa wiil uu u soo kaxaysto ama uu u soo badbaadiyo. Wiilkii kale ee u harsanaa ayuu sheegay in uu hadda isna ku jiro go'doon kale, islamarkaana isagoo dhaawaca oo waayay cid wax u qabata uu weliba ku sii jiro in ay ku xiran tahay silsilad, islamarkaana ciqaab adduun uu hadda dhadhaminayo. Odaygan waxa uu sidoo kale sii sheegay in mar walba oo uu kor istaago wiilkiisa, islamarkaana uu arko xaaladda uu ku jiro, uu qaracan dareemo, islamarkaana xaaladdiisu ay faraha ka sii baxdo, taas oo muujinaysa in la joogo xilli ay adag tahay in si toos ah wiilkan uu u helo garab istaaggii loo baahnaa. Waxaa sidoo kale ay tani muujinaysaa in marnaba ay lagama maarmaan tahay in la helo in odaygan siyaasiyiinta iyo saraakiisha Habar Jeclo ay kala hadlaan Muuse Biixi. Arrintan ma jirto qof kale ama jifo kale ama beel kale oo gobollada waqooyi degta oo Muuse Biixi uu ku samayn karo. Jifooyinka Isaaq ma jirto jifo aan Habar Jeclo ahayn oo ficil noocaasoo kale ah lagula dhaqmi karo. Oo ogow weliba gabdhihii Habar Jeclo oo Bushaaro Banday ay ka mid tahay ayaa iska xirxiran. Sidoo kale qaar ka mid a dhalinyarada ayaa sidii la doono laga yeelaa. Marka Hargeysa la joogana Habar Awal waxayba ugu yeerayaan Habar Jeclo inay yihiin askar ay iyagu leeyihiin, ilaalada xafiisyada ku waardiyeysa, kuwa goobaha qashinka uga qaada, iyo sidoo kale dhaxal sugahooda oo Maxamed Kaahin uu yahay siyaasiga ugu weyn ee hadda jifadaas matalaya, taas oo muujinaysa in Habar Jeclo ay si toos ah gabalkeed u rideen xubno siyaasiyiin iyo saraakiila oo u muuqda inay yihiin keliya calooshood u shaqaystayaal aan dantooda, dadkooda iyo deegaankooda toona ka fakarin. Waxayna taas bannaanka soo dhigaysaa sida ugu culus ee arrintan wax looga qaban kara inay tahay in saraakiisha iyo siyaasiyiinta Habar Jeclo gebi ahaanba si toosa bulshada Habar Jeclo ay uga soo horjeesato, ayna si toosa ugu sheegto haddiiba caruurtoodii dhaawacyada ahaa silsilada Muuse Biixi ku xireeyo, gabdhahoodii wariyaasha ahaa ay iska xirxiran yihiin oo aysan jirin cid wax ka dhihi karta, cid walba oo u dhaqdhaqaaqdana si toosa silsilad loogu jabinayo, haddana Gooja Cadde loo badinayo oo waxa ku godoonsan iyaga ay u badan yihiin in aysan aqbali karin. Waxaase adag in la helo ciddii markii hore Habar Jeclo ah oo tala gaari lahayd, islamarkaana mowqifkooda oo cad u gudbin lahayd siyaasiyiintooda si ay wax un isaga beddelaan. Siyaasiyiinta Habar Jeclo waxay u muuqdaan hadda in fashilkii ugu xumaa ay dhex taagan yihiin, in jab iyo naasabeel ay ku jiraan, in ay noqdeen keliya ilaalo iyo askar iyo waardiyaal ay leeyihiin Habar Awal. Xitaa jifooyinka kale sidaas ma aha, oo marka la fiiriyo jifooyinka kale waxayba u muuqdaan in dagaallo toosa ay ku wada jiraan iyaga iyo Habar Awal oo ay loolamayaan. Ciddase Habar Awal ay sheegaysa inay lugaha mar walba u dhaqayso oo aysan xitaa la loolami karin waa Habar Jeclo, taasoo muujinaysa Habar Jeclo inay hadda ku jirto maalmo mugdi ah oo aan weligood lagu riyoon in Habar Jeclo ay gaari karto inayba Habar Awal lugaha u meyrto. Warqabad TV ayaana idiin soo gudbin doonaa dhacdooyinka la yaabka leh ee gobollada waqooyi iyo sidoo kale odaygan oo kale xanuunka loo geystay.